Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wabacd. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Qaala fircawnu aamantum bihi qabla an aadana lakum ina haadaa lamakrun makartumuuhu fi lmadiina. Aayaddaasaan darsigeena insha allah maanta aan ka bilaabaynaa. Waa aayadda raqamkeeda uu yahay 123 oo Suuratul Acraaf ka mid ah. Qisadii waxaa la soo hayay Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Haaruun. Ilaahay uu soo diray, Fircawn uu u soo diray iyo qoomkiisii. Kolkaa ay dulmiyeen oo aayaadku la soo diray, aayaadu la soo diray, aayaadkii ay beeniyeen. Kolka aayaadkii waa sixir ay yidhaaheen, annagana sixir oo kalean kula nimaanaynaa. Markaasuu saxaradii soo kulmiyey. Saxaradii markuu soo kulmiyey, kaasay ma aragtay iyo asagii mufaawado la sameyn hadalo. Waxay yidhaaheen, adiga maxaa haddaan adkaano ujuuro malaagna, ujuuro aad leedihiin, muqarabiinna waa ii ahaanaysiin oo anigaad iisoo dhowaanaysiin. Oo muqarab waxaa la yidhaha awalu man yadkhulu ila almeliki wa aakhiru man yakhruju minhu. Sidii markay yidhaaheen Muuse ku yidhaaheen, markaa Muusow usha bal adiga rido ama annaga aan ridan. Markaasuu yidhi adinka rita. Markaasay dadkii indhihiisii sixreen, way cabsi geliyeen, sixir weyna la yimideen. Markaasuu Ilaahay u waxyooday Muuse, usha rid. Ushiyaa maaragtay yaa gurbisay, ulahoodii oo dhan laqday. Ee ayadii waa taan awal soo sheegnay, waa tiro badnaayna layidhi. Riwaayada barkeed waxay ahaayeen saxarada 80,000, 70,000, 35,000, 70, inta waa la sheegay. Mid la arkaba qori weyn iyo xariguu watay, kii maaragtay sixirkiisii baqbaha la yidhaha intuu mariyey yuu waadigii ku daadi ay ku daadiyey. Rakiba bacduhum bacd, waxayaa dusha iska fuulay adbasas weyn. Muusa markaas la yidhi usha ku tuur, ushiisiyaa mid mid u raacday. Fahiya talaqafu maa yaafikuun. Waxay gediyeen oo tamwiih ahay, waxii oo dhanay laqday, ayadoo culcaadi aho qaaday. Marka ee xaqiyaa sugnaaday, waqaca alxaq wabadala maa kaanuu yacmaluun. Fircawn iyo qowmkiisii sixirada waxay saxaradii falayeen waa buray, meesha waa laga adkaaday. Faqulibuu hunaalika wanqalabuu saakhiriin. Fircawn iyo qoomkiisii waa laga adkaaday ayagoo dulloobay meesha ka gadoomay. Saxaradii markaa waa sujuud. Ayaga sixirkii Ilaahay waxay yidhaaheen culummadu ay dhihi jireen cilmi la barto sixira uxun, isagana asxaabtiisii waa kori. Waxay ogaadeen waxa kan inuusan sixir ka suuroobay. Aaway ulahayni, aaway maaragtay xarka hayni, ushii waa kana, waa iska caadi. Fircawn Muuse ushiisiyuu gacanta ku haystaa. Markaas amarkan waa kun fa yakuunu saasuu yidhaaheen. Ee maxay yidhaaheen? Waa sujuudeen oo rabbulcaalamiinkan annaga rumaynay yidhaaheen, Muuse iyo Haaruun rabbigoodaan rumayn. Waa kana hadalkii Fircawn. Qaala Fircawnu wuxuu yidhi, a amantum ma rumayseen bihi ay birabbi Haaruuna wa Muusa, miyaa birabbi Muusa wa Haaruuna miyaad rumayseen? Qabla an aadana lakum intaanan idin idnin. Ina haadaakan lamakrun hagar waay, makrigaasoo makartumuuhu aada hagarsateen, filmadiinati magaalada fiigeeda aada ku hagarsateen, litukhrijuu inaad bixisaan oo minhaa ay min almadiinati ahlahaa dadkeeda aad ka bixisaan. Fa sawfa hadda kadib yaa taclamuuna ogaan doontaan. Low qadacanna wallaahi low qadacanna guraan oo guraan aydiyakum gacmihiina iyo wa arjulakum lugihiinaan min khilaafin isdhaafa gura. Uma bacdeed low sallibanakum idin dhisaao idin dhisaao salbiya ajmaciina xaalatihin dhammaan. Kolkee Fircawn talbiisaadu la yimi, wuxuu yidhi, bal horta aniga oon idan siinin miyaad rumayseen? Maxaa yeelay aniga dadkaygiyaad ahaydeen, anigaa idinsoo rabbay, anigaa meesha idin keenay. Ee xaalkan hadduu dhacay soo inaan ka tashanna ma ahayn oo markaan idin ruqseeyo markaas aad waxaan samaysaan. Kolkee dad fududaad tihiin, waa degdegteen. Mid waa middaas. Midda kale wuxuu yidhi, adinkiiyo Muuseba heshiisaad tihiin. Innahu lakabiirukum aladii callamakum saxr. Makriga mu'aamaraad la timaadeen, shirqoolaad la timaadeen, inaad ma aragtay magaalada aad ku samayseen shirqool, inaad dadkeeda ka bixisaan, sidaasaad u yeesheen makrigaas, waadna ogaan doontaa. Kolka hadalkaas uu yidhi hadal nin kastoo iska garan kara waayo caqli yar. Xataa ninkiilahuu yidhi ee Muuse siduu Madyan uga yimid oo loo soo diray asaga unbuu ka soo dhacay. Kolka xaggee isku arkeen saxaradaana midnaba kamaba yaqaanaba. Ee asaga wuxuu leeyahay wax yarow intuu idinka baray Yuu yidhi waxay igala hor imaada, anigana waxay igii weynaan idinku baabi'ina, kolkaa magaalada aan qabsano. Kol wuxuu leeyahay ninkii saxarada u weynaa iyo Muusa mar wada joogsaday. Markaasu wuxuu yidhi Muuse Ilaahay ka yaab, waa taasoo aan suuratu Dah lagu sheegay, waylakum laa taftaru cala Allaahi kadiba. Markaas asagana kiina waa ka jooga, wuxuu yidhi annaga yaa ka adkaanayn. Kolka tii unbuu intiiu ka qaatay, qolana saasay leeyihin, wallahu aclam. Qaala Fircawnu wuxuu yidhi aamantu maa rumayseen bihi, ee birabbi Muusa wa Haaruuna miyaad rumayseen, qabla an aadana lakum intaanan idin idnin. Ina haadaa kan oo saxaradan laga adkaaday lamakrun hagar waaye, makrigoo makartumuuha aada hagarsateen filmadiinati magaalada figeeda aada hagarsateen, shirqoolaad samaysa heshiisaad tihiin, litukhrijuu inaad bixisaan kaasaad makrigaa ula timideen minhaa min almadiinati ahlaha dadkeeda aad ka bixisaan oo adinka mulkigooda aad qaadataan ood madax ka noqotaan. Fa sawfa hadda kadib yaa taclamuuna ogaan doontaan waxaan idinku sameeye. Ee waa kan waa goodii wixii waa kan uu leeyahy waa ku samayna. Gacmihiinaan guraa, lugihiinana waan guraa, isdhaafaan u guraa, gacanta midiga iyo lugta bidixaan goynaa, markaasaan idin dhisa oo sidii cokodii dogobka oo wala usallibanakum fii juduuci nakli ay calaa juduuci nakli waa kuwii dhihi dogobkaas sidii cokodii yaa idinku dhisaa tashiil ilaa uu dadka idin arko meydkiinoo meesha ku dhisan. Ee gacanta midiga iyo gacanta bidix labadaasaan goyna, wuuna gooyi. Ibnu Cabaas siduu leeyahay. Horta ayadii xadiis sheegto caddaysay inuu ku fuliyey ma jirto, goodi un baa lahaayaa. Laakiin Ibnu Cabaas radiallahu canhu wuxuu leeyahay subaxdii sixiray ahaayeen niskii hore, niskii dambena shuhaday ahaayeen, jannayna hore ka arkeen markay sujuudeen. La uqadacana aydiyakum iyo waarjulakum lugihiinaan gura min khilaafin isdhaaf, uma la usallibanakum waa idin salbina waa idin dhisaa ajmaciina xaalatiin dhammaan. Kolka maxay ku jawaabeen? Qaalo waxay dhahan saxaradii awalay saxaro ahayn hadda ma aheen, innaa annaga ilaa rabbina rabbigaani intii kaan munqalibuuna u gadoomayna. Wamaa tanqimu adiga Fircawn ana nama qoonsanaysid oo naguma diideysid, ma qoonsanaysid minaa xagga naga nagama qoonsanaysid ilaa an aamanaa inaan rumaynay unbaad naga qoonsanaysaa biaayaati rabbinaa rabbigaana aayaadkiisa aan rumayn lamaa xiina xaalkii jaa-atnaa aynoo timid aayaadka. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanu afriq shub calaynaa korkanaga sabran ku shub sabr, wa tawafanaa na oofso muslimiina xaalanahay kuwa Ilaahay isu dhiibi. Markaasay waxay yidhaaheen mar annaga horta haddaadna dishana Ilaahay baanu gadoomayna, kolna waa unba dhiman lahayn. Hadda waxaad nagu diidiyo nagu qoonsana muxuu yahay? Soo un ma ahaa inaan Ilaahay aayaadkiisa rumaynay markii aayaadka noo yimideen. Ee waa aayaadka waa midaan aad arkayso oo ushaan hadda ulahoodiiba dhunjisay waay. Kolka markaasay Ilaahay baryeena waxay yidhaaheen Ilaahu sabarna. Taasaa ninka muslimka owle u ah mar alle markuu imtixaan ku yimaado inuu Ilaahay sabar weydiisto, inuu xaqa ku sabro, Ilaahuna oofso oo islaamna nagu dil oo hana fidnayni, saasuu yidhahe. Qaaluu waxay yidhaheen innaa annaga ilaa rabbinaa rabbigaana intay kaan munqalibuuna u gadoomayna. Wamaa tanqimu miyaad qoonsanaysa? Wamaa tanqimu ma qoonsanaysid Fircawnow, saxarada yaa dhihi nimankii awr saxaraya hadda oo muslimiin noqo, minaa xagga naga ilaa an aamanaa inaan rumaynay biaayaati rabbinaa rabbigayna aayaadkiisa aan rumaynay, tan un baad nagu qoonsanaysa. Lamaa xiina xaalkii jaa-atnaa aynoo timid inaan rumaynay, taasna wax la isku qoonsado oo la isku inkiro oo la isku diido ma aha. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynoo afriq shub calaynaa korka naga sabran ku shub, watawafanaa na oofsa muslimiina xaalaanahay. Wa qaala almala'u madaxyaweyntii waxay yidhaaheen oo min qowmi Fircawn, Fircawn qoomkiisa kamida, atadaru Fircawnow ma tegi Muusaa miyaa ka tegay iyo wa qowmu qoomkiisa liyufsiduu inay fasaadiyaan fil ardi dhulka fiigiisa ay fasaadiyaan, oo wayadaraka adiga uu kaa tago wa aalihataka ilaahyaalkaadana uu ka tago. Qaala markaa Fircawn wuxuu yidhi sanuqatilu waan dilaynaa abnaa'ahum wiilashoodaan dilaynaa, wanastaxyi waa baaqi yeelaynaa nisaa'ahum naagahoodana waa baaqi yeelaynaa, wa innaa annaga fowqahum dushoodaa nahay qaahiruuna kuwii ka adagaa nahay. Ee marxalo waaye hadda marxaladaas waa lasoo dhaafay hore oo ulahoodii la laqay oo ayagana ay sujuudeen, asagana uu goodiyey oo tiri isdhaafaan idiin guraa maarata waan idin dhisa.
Ayagana ay leeyihin rabbi un baan anagu gadoomayna, oo markaas waxaad nagu qoonsatana maba anaan samayn, aayaadkii rabbi un baan yaan rumayn, ilaahayna sabra weydi. Marka halkaa joogto maxaa kala amarka magaaladii la kala galay, waa la kala maaragtay, waxa la kala quustay u eg tahay. Fircawn waa soo hogaansami waayey. Markay halkaas joogto yaa wuxuu yeelay markaas nimankii madaxyaweynta waxay war sidaan tala kuma dhammaanayseen, bal Fircawn ha loo tago, nimankan ha qabto. Sidee ninka Muuse la yidhaaho uu faraha uga qaadaya iyo Muuse dadkiisa ooy dhulka u fasaadinayaan ooy raciyadiisii u fasaadinayaan, sidey u noqonaysa oo asaga ilaahyihiisa ay uga tegayaan? Siday ku yidhaaheen. Kolkay asagay sidaa yidhaaheen yuu yidhi annaga wiilashoodaan dilayna, gabdhahoodana waa reebayna, annagaa ka sarrayna oo ka adag. Sidii awalba markii nabiyullaahi Muuse uu dhalanayo wiilkii dhashaba loo gowracayo, gabadhii dhalatana loo daynayo, tiiyaan haddana ku soo saaraynaa wy. Qaanuunkii noo yaalay oo nidaamka ahay, dastuurkii unbaan hadda hirgelinayna aan bilaabaynaa, saasuu yidhi. Faqaala almala'u, madaxyaweyntii waxay yidhaaheen oo min qowmi Fircawna, Fircawn qowmkiisa ka mid a, atadaru ma tegi Fircawnow Muuse iyo qowmuhu qowmkiisa ma faraha ka qaada. Bal hadda fiiri waxay ka shafeecayiin, waxay leeyihiin Muuse iyo qowmkiisa mufsidiina oo Fircawnu qowmkiisa muslixiina. Alaa inahum hum alkaadibuun, almufsiduuna hum Fircawnu wa qowmuhu waay, amaa Muuse wa qowmuhu hum ulmuslixuuna waay. Laakiin hee cuquushoodii waxay noqotay macquusa, mackuusa tu dabagedisan oo xaqii baatil u arkeen, baatilkiina xaqay u arkeen waay. Atadaru Muusa wa qowmuhu liyufsiduu fi lardi, inay fasaadiyaan ricidda ee haleha, oo wayadaraka wa aalihataka, wa aalihataka, bal meeshaa fiiriha ee ilaahyahadaa la yidhi. Ee Fircawn wuxuu yidhi maa xalimtu lakum min ilaahin gayri, saas ana rabbukum ulaclaa. Kolka ilaahyahan xaggay ka yimideen? Kolka waxay ku leeyihiin ilaahyaha asagaa ilaahyo guriga u yaaleen ku caabudaan, ama ayaga ilaahyo oo suuratulbaqara ah oo baqar calaa suurati albaqar lo suuradeed leh ee guryaha ku haystaan oo caabudi jireen. Calaa kulli xaal ayaddan waxay tusinaysaa inay ilaahyo haystaan oo min duuni illaahi ah oo gayra Fircawn ah, saasay tusinay. Qiraa'ana waxaa la akriyey wayadaraka uu kaa tago Muuse, wa ilaahataka ilaahnimadaada uu ka tago, ee cibaadataka, ilan ilaahnimada waa cibaada, cibaadadaadana uu ka tago, markaa ilaah kale lama sheegi. Oo wayadaraka adiga uu kaa tago iyo wa ilaahataka cibaadadaada, ama wa aalihataka ilaahyaashaada oo ilaahyo ay haystaan. Kolka muxuu yidhi qaanuunkii dastuurkii hore waaguu Muuse dhalanahay aan ku samaynayna kii aan ku soo celinayn. Qaala wuxuu yidhi Fircawn sanuqatilu abnaa'ahum, wiilashoodaan dilaynaa, wanastaxyi nisaa'ahum, naagahoodana waa baaqi yeelaynaa, waa daynaynaa, waynaa annagana fowqahum dushoodaan nahay qaahiruuna kuwa ka adagaana. Qaala Muusa markaa wuxuu yidhi liqowmi qowmkiisii wuxuu yidhi istaciinuu billaah, ilaahay kaalmaysta, wasbiruu sabra, ina alarda dhulka lilaahi ilaah u sugnaaday, yuurisuhaa ardadaas ilaahay waa dhaxashiina manuu doono, manuu dhaxashina yashaa uu doono oo min cibaadihi addoomihiisa, waalcaaqibatu ciribta dambana lilmuttaqiina ilaahay kuwa ka cabsada taasay u sugnaatay. Kolka Muuse qoomkiisii waaniyey wuxuu yidhi ilaahay kaalmo ka raadiye, sabrana, maxaa yeelay wajcaluu buyuutakum qiblatan waatay ahayd ma ogtahay. Oo marka waxaa la yidhi ka fogaada kanaa'istoodii waxoodii oo kale waa lagu kala tegey. Kolka maaragtay guryihiina masaajid ka samaysta, meeshaa ku cibaadaysta, iska sabra. Dhulkana ilaaha alahoo asaga axadku doono addoomihiisa yaa dhaxashin doona, laakiin ciribta dambe duulka ilaahay ka cabsaday unbaa iska leh. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilaahi xaqa xamdi, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Qaaluu uudiinaa min qabli an ta'tiyanaa wa min bacdi maa ji'tana. Aayaddaasaan maanta darsigeena ka bilaabaynaa waa aayadda raqamkeeda uu yahay 129 oo suuratul acraaf ah. Aayaadihii hore dib haddaan ugu noqonno waa kuwii markii saxaradii iyo maaragtay Muuse muqaabaladoodii laga baxay oo saxaradii laga adkaaday, ayagana ay rumeeyeen Muuse Fircawn oo u goodiyey marxalkaa la joogo. Markaas waa kuwii madaxyaweyntii Haddana talo kala keenay oo yidhaaheen ilaa hadda waa la kala rogmada, waa la kala fariistay. Markaasay yidhaheen Fircawnow, Muuse iyo qoomkiisa ma sidaanaad kaga tegi ee arlada fasaadinahay, raciyaddii ay kala geynayeen oo nalaga hor imaana oo lagu gembina oo uu kaa taga adiga iyo ilaahyahaadaba, ilan ilaahyo kale haystaan oo Fircawn oo isaga inkastoo jira ana rabbukum alaclaa markuu leeyahay rabbigiinii sarreeyaan ahay, macnaa markaas waxay yidhaaheen ilaahyo kaloo yar yar ulu sameeyey. Kolkaasuu yidhi ana rabbukum alaclaa. Markaas ilaahyahadaasna miyuu ka tegaya adna aad faraha ka qaad? Markaasuu yidhi waxaan yeelaynaa nidaamkii awal markuu Muuse dhalanaya aan yeelayna, wiilasha dilayna gabdhahana daynayn, kiyaan ku soo celinayn, annagaa ka sarraynoo ka adag. Kolkaa Muuse qoomkiisii wuxuu ku yidhi marka Ilaahay ha kaalmaha laga raadiyo, hala safro, dhibka asaga ha lagu safro. Ma dhulkana ay leeyihiin waa la iska bixinayo kadaa kadaa, arlada Ilaaha iskale, axadkuu doono addoomihiisi uuna dhaxashiinaya, laakiin ciribta dambe wanaagsan nimanka oo muttaqiinta dadkaha iskale. Qaaluu uudiina, qaaluu waxay yidhaaheen qowmu Muuse uudiinaa, waana la dhibay, min qabli an ta'tiyanaa, Muuse intaada noo imaanin waana la dhibay, wa min bacdi maa ji'tanaa, markaad noo timid bacdigeedna waana la dhibay. Qaala wuxuu yidhi markaa Muuse casaa rabbukum, rabbigiina mudan, an yuhlika inuu halaago, caduwakum colkiina inuu halaago, oo wayastakhlifakum fi lardi, dhulka adinka uu idin reebo, oo fa yandura rabbi uu fiiriyo kayfa sidii tacmaluuna aada camal falaysaan. Midaana waxaa waaye horta way ku calaacaleen, waxay yidhaheen Muuse annaga dhibkii anaga batay, intaadan hadda Madyan ka soo noqonin acmaal shaaqa ah, camalka kan waana lagu shaqaysan jira, waana la dhibo, mustacmaraan ahayn, isticmaaraan ahayn. Markaad hadda adiga noo timidna dhibkii kama anaan bixin. Waa ka haddana ay leeyihiin wiilasha yaa la laynaa, gabdhihiina waa la reebaa, maxaan yeellaa marka? Waxaad yeelaysiinuu yidhi waxaa la arkaa Rabbi subxaanahu watacaala. Sidaas waaye. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Qaala casaa rabbukum, qaala wuxuu yidhi casaa rabbukum an yuhlika caduwakum, waxaa la arkaa inuu Ilaahay colkiina halaago, waa Fircawn iyo jundigiis, oo arlada adinka uu idin reebo, oo haddana midaas lafteeda waa nicma, waa ibtile, Ilaahay uu idin fiiriyo sidii maaragtay adinkana aada samaysaan. Qaaluu waxay yidhaaheen uudinaa, waana la dhibay, min qabli an ta'tiyanaa, Muusow intaadan noo imaan ood Madin jirtin waana la dhibay, wa min bacdi maa ji'tanaa, markaad noo timidna waana la dhibay, oo waaka waana lagu shaqaystaa markas haddana laleeyahay maarata wiilashiyaa la laayna. Qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum, ee wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum aimatan wanajcalahum almuwaarisiin wanumakina lahum fi lardi wanuriya fircawna wahamaana wajunuudahumaa minhum maa kaanuu yaxdaruuna. Soo maa? Qaala wuxuu yihi Muuse casaa rabbukum, rabbigiina mudan, an yuhlika caduwakum, colkiina inuu halaago, waa Fircawn iyo qoomkiisa, oo adinka dhulka uu idiin reebo, oo wayastakhlifakum uu idiin reebo fil ardi, dhulka fiigiisa, oo fa yandura uu fiiriyo kayfa sidee sidii tacmaluuna aad camal falaysaan, inuu markaas uu fiiriyo, kaasaa la arkaa sidii ayna noqoto yidhi. Wallaahi qad xaqiiqe akhadnaa, rabbi waa qabanuu yidhi, aala fircawna, Fircawn aalkiisii, ay maca Fircawn waay, bisiniina, sanayaalo abaarahan ku qabanay, wa naqsin, nusqaaninaan ku qabanay, min athamaraat, mirayaala la nusqaaniyo. Maxaan ugu qabanay? Lacallahum yadakaruun, lacallahum mudan yadakaruuna inay waansamaan, ay likay yatadakaruu, bal amay waansamaan. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniin, haddana waxaa soo socota fa arsalnaa calayhim aduufaana waljaraad waalqumula waldafaadica waddama, 9 aayaatin bayinaat, 9 aayadood yaa nabiyullaahi Muusa kaasaa la siiyey. Kolka sagaalkii Suuratu Namli lagu sheegay, xagga Suuratul Israna lagu sheegay, sagaalkii ay siniintana ka mid ah, siniin mujdadaba mujdiba, abaar yaa dabada la isu geliyey, yaa qowma Fircawn dabada loo geliyey, bal inay soo waansamaan, lacallahum yatadakaruun, kuma waansameen. Wa nafsin min asamaraat, nafsin min asamaraati, ayadana abaarta waa ka gooni, roobaa loo di'iyey, beerihii oo dhanaa maaragtay geedkii dhammaay oo timirta ahay iyo hal timir oo keliya hal xaba laga helay, waa loo imaana maaragtay waxay buray goosteen Intaana maaragtay tan saasaa la haadinaa, hal qafiis ama laba qafiisaa ka soo bixi. Waxaana ku dhacay wallaahi qad xaqiiqa tisca ayaatin bayinaatin oo siniintan kowdha naqsu tamaraadki, alcasa, alyad, adduufaan, jaraad, qumal, dafaadic, dam, sagaalka ayadood waa oo midii loo keenaba sida noo imaan doonta ay leeyihiin Muusow Ilaahay noo bari, waa soo noqonaynaa. Markii Ilaahay u baryo laga qaado dhibkiina haddana meeshuunbay faidaa hum yankutuuna waa jebinaay meeshay ka wadanayeen. Wallaahi qad akhadnaa waan qabanay rabbi qad xaqiiqi akhadnaa aala fircawn, fircawn aalkiisii maca fircawn bisiniina sanayaalaan ku qabanno abaara wa naqsi nusqaanaan ku qaban min athamaraati mirayaala la nusqaaniyo lacallahum waxay mudan yihiin yadakaruun inay waansamaan ay likay yatadakaruun. Faidaa jaaءathum fircawn iyo aalkiis alxasanatu si wanaagsan hadday u timaado qaaluu yidhaaheen lanaa annagay noo sugnaatay haadihi tan oo xasanada ah. Wain tusibhum hadday asiibto sayi'atun tuxun hadday asiibtana yadayaruu baasays bimuusa ay baasaysanayeen ay baasaysanayiin iyo waman duul macahu Muuse aha maciise ahaaday. Alaa hooyaay inamaa in kale ma ahee faa'iruhum ayaga baaskooda sayi'adiiyo masaa'ibtooda cinda Allaahi yay ahaatay, walaakina kalkeeda agtarahum badigood laa yaclamuuna ma oga. Tanna waxay deyntanay ka dhigteen mar alla markay abaar ku dhacdo horta xasana hadday u timaado oo barwaaqo ay helaan oo khisbi ay helaan oo rakho ay helaan oo ay bulaalaan, waxay leeyihiin qaaluuna haadi midaan annagaa mudanay, inamaa uutiitu calaa cilmin cindi sooma, annaga Ilaahay sharaftaynu og yahay subxaanahu wa tacaala, annagaa mudanay sidaasaa naloosi. Hadday tuxun ku dhacdona saye oo abaar ay ku dhacdo oo jiro ku dhacdo oo ojaac ku dhacdo oo nafsu tamaraad siniin lagu ridana, waxay leeyihin baaskan waxaa noo waday Muuse iyo dadkaan la socdo, yatasha'muun saasay leeyihiin. Kolkaasaa la yidhi u waran war shayga kan baaskoo idinku dhacay bilqadaa waqadar waay min Allahi ilaahay xaggiisu ka yimid, laakiin badigood waxba ma oga. Fa idaa jaa'athum fircawn iyo aalkiisa alxasanatu si wanaagsan hadday u timaado kalkhisbiba barwaaqaba waay, qaaluu yidhaaheene lanaa annagay noo sugnaatay haadihi midatan xasanada, annagaa mudanayo wanaaggaayna yaana lagu sii. Wain tusibhum hadday asiibto sayi'atun tuxun hadday asiibtana yadayaruu bimuusa, Muusay baasaysanayeen yatashaamuuna waay, waman na waa baasaysanayiin macahu maca Muuse ahaaday, dadkan Muuse la socda maarka iyo Muuse kuwaana balaayada noo wadi halkaasay ku leexinayen. Ee waxaan qadaa'ullaahi waqadarihi waqadaruhu inay tahay xag haddii la yidhaha sababna ayaga ay dunuubtooda tahay ma fiirinayiin. Alaa hooyaay inamaa in kale mee daa'iruhum ayaga baaskooda cinda Allaahi ilahay agtiisa ahaaday ey min Allaahi waay, walaakina kalkeeda agtarahum badigood laa yaclamuuna ma oga. Wa qaaluu waxay yidhaaheen fircawn iyo aalkiisa mahmaa shay ta'tinaa Muusow aad noo timaado bihi shayga aad noola timaado oo min aayatin ah litasxaranaa inaad sixirto bihaa aayadda aad nagu sixirto aada noogula timaadaba, famaa naxnu annaga ma nihinoo bimu'miniina laka kuwa ku rumeeya ma nihin. Bal fiiriya madax adaygooda iyo tacanudkooda, war aayadda aad la timaado waa fiirinayna, xaqaan fiirinayna ma leh. Waxay dhaheen musbaqan haddaba naga sii qabso wax alla wixii aada noola timaado oo aayad ah oo mucjizo ah, waxaasoo dhan waa sixir aad nagu sixir, inaad nagu sixirtana aada noola timaado kollaba kuma rumaynayno ogaaw. Musbaqan sidaan sii qaado. Kolka waxay tusin midaasu yidhi kibirkooda iyo madax adaygooda. Wa qaaluu waxay yidhaaheen mahmaa shay ta'tina Muusow aad noo timaado bihi shayga aad noola timaadaba, mahmaa shay ta'tinaa Muusow aad noo timaado bihi shayga aad noola timaado oo min aayatin ah, mahmaadi ku bayaani min aayatin ayada shayga asaga ah litasxaranaa inaadna sixirto bihaa ayadda nagu sixirto aad noola timaado ood noogu keento, maxaa yeelay adiga waxaad noo keenay waa un sixire. Litasxaranaa inaadna sixirto bihaa ayadda aad nagu sixirto aada noola timaado, famaa naxnu laka bimu'miniin siiba qaada haddaba si aynan rajo kuu gelin. Famaa naxnu annaga bimu'miniina kuwa rumeeya ma nihin laka adiga kuwa rumeeya ma nihin ogaaw. Fa arsalnaa waa dirnay rabbi Calayhim dushooda adduufaana biyo badanaan ku dirnay, waljaraada ayaxaan ku dirnay, waalqumala injiraan ku dirnay, walafaada carahaan ku dirnay, wadama dhiigaan ku dirnay. Aayaatin xaalay yihiin aayaad, aayaadkaasoo mufasalaatin la kala bixiyey. Fastakbaruu waa kibreen, wa kaanuu waxay ahaadeen qowman ay ahaadeen qoomka mujrimiina gaaloobay. Ee aayaadihii waa kuwan. Duufaan wuxuu leeyahay sida raajixa ah waxaa waaye roob unbaa ka qaadi waay ilaa dhulkoodii oo dhan oo maaragtay wax baxa la waayey, ayagay guryaha kasoo bixi waayeen, biyihii dhuuntay u gaareen, guryahay ugu galeen. Ee sida noo soo socoto waxay dhihi doonaan idcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindaka lain kashafta cana riza lanu'minana laka walanursilana macaka bani israa'iil. Markaasuu yimaadeen oo yidhaaheen war Muusow ilaahay noo bari, ha ilaahay noo bari, haddaad cadaabka naga faydo waa ku rumaynaynaa, bani israa'iilna waa kuusii daynayna. Fa arsalnaa calayhim aduufaana waljaraad, jaraadkaasna asagana ayax kaasaa haddana ilaahay ku diray. Axadkii guri axad ayaxii guryuhu iyuu imaanaaye wuxuu yidhi masaamiirta unbuu albaabaha iyo guryihii mismaarka meeshii lagu dajiyo dhan unbuu mismaarkii ka goynaa, guryihii albaabihii wixii o dhanaa isku dhacdhacay. Kolkaas yaren war ilaahay noo bari, haddaa nalaga faydo waa rumaynaynaa, waa laga faydo, haddana siday ku noqdeen. Walqumala suus waa wile suus beertiyaa u baxday. Kolkay beertii u baxday ee yidhaaheen war waxa kan waxayba noo ahayd biyihii horoo da iyo roobkii iyo barakayba noo ahayd, waxaasoo barwaaqe masagay ka goosteen iyo bur iyo beriis wixii intay kaceenay bakaaraha ka buuxsadeen. Markay bakaarteenba suuskaasunbaa galee injirtaasa oo xabadii oo dhanba duleelis, bakaarihii wixii o dhan ba hadii lala soo baxay waa qolof intaasoo tan markii la yidhaha waxaa laga dayay wax yaroo qafiisa hal xeer iyo waxaasaa ka soo baxay. War ma aragtay Muusow, ilaahay noo bari, haddii maaragtayna laga fayd waa rumaynaynaa, mana rumayn. Falamaa kashafnaa canhum rijsa ilaa ajalihim baaliquuhu idaa hum yankutuuna. Walafaadica raha lagu diru yiri markii dambe ee rihi asaga ahaa kaasaa guryihii gobashii buuxiyey, weelashii oo dhan uu ku dhacay. Dabkii eerahii, dabkii eeraha waxaa lagu aqoon jiray biyuu galaa ka qayliyahay moogta, dabkoodii isku daadina, dabkiiba ka dhex qaylina, ayagii korka ka fuula, marada kii iska gadiba hoostuu ka galaa, afka korku kala qaadaba rahaa u galaa. Markaasay yidhaaheen lain kashafta cana rijsa lanuuminana laka, haddana waa laga fayda waa jabinaayeen. Wadama ee dhiig wax alla wixii biyo ahay cabaayeen oo dhan, webiyaashii ilihii wixii biyo weelasha ugu jiri wixii oo dhanaaba dhiig, daman cabiidan dhiig khaalis a waay ee kolkay kusii dardaraayeen oonay u dhinteen leeyihin. Kolkaasuu ninkii qibdiga ahay ninkii israa'iiliga ahay u tagaa, kolkaasuu leeyahay war waa dhintee biyaha afka kusoo qaado adige aniga iigu shub. Afka kusoo qaado kii ugu shub yidhaaba kii qibdiga ahay dhiigba waayba markuu afkiisa ay biyihii maaragtay ay galaan. Wagayri daalika xikaayaad badan, aayaatin mufasalaat intaas midba mar baa la keenay. War Muuse oo ilaahay noo bari, haddii aadna laga feedo waa rumaynayna, mana jirto waa beeninayin. Fa arsalnaa waa dirnay rabbi calayhim dushooda aduufaana biyo badan oo halaagaan ku dirnay oo khariba, waljaraada oo yacni dhulkii oo dhan buuxiyo, ayagii buuxiyo, guryihii buuxiyo, beerihii ay bixi waayeen. Waljaraada ayaxaan ku dirnay oo ayagana beerahoodii nag ka dhigay, guryihiina mismaarihii ka wada jabiyey oo isku jajabeen, doogii iyo beerihii oo dhanna ka cunay. Walqumala injiraan ku dirnay suus waayo beere asagana waxaa waaye xabadii wixii la goostoo dhan wixii oo dhan u duleeliyey. Walafaadica rahaan ku dirnay oo ayagana dhibay maxaa kasa badan ku sameeyey. Wadama dhiig aan ku dirno biyihii oo dhana dhiig laga dhigay. Aayaatin xaalay yihiin aayaadkaasoo mufasalaatin la kala bixiyey. Fastakbaruu waa kibreen, ma aynan khuduucin. Wa kaanuu waxay ahaadeen qooman qoom, qoomka mujrimiina gaala. Walamaa xiina xaalkii waqaca u dhacay calayhim ay calaa aali fircawn iyo maca fircawn arrizu cadaabka uu ku dhacay, qaaluu waxay yidhaheen yaa Muusa, Muusow, udcu bari lanaa anaga rabbaka rabbigaa noo bari, bimaa kii ku bari cahida uu ballamay rabbi cindaka adiga agtaada uu kugula ballamay. Wallaahi alla in kashafta haddaad faydo canaa xagganaga arriza cadaabka haddaad ka faydo, lanu'minana rumaynaa oo rumaynaa laka adigaan ku rumaynaynaa, walanursilana dirnaano dirnaa macaka macaada banii israa'iila aan diraynaa Wallahu subxaana watacaala aclam. Acuudu shaytaan rajiim. Falamaa kashafnaa canhum rijza ilaa ajalin hum baaliquuhu idaa hum yankutuun. Ee ayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa maanta. Waa ayadda uu yahay raqamkeeda 135 uu yahay waay, oo Suuratul Acraaf ka mid ah. Kolka waxaan soo haynay aayaadkii mucjizaadkii oo Ilaahay Nabiyullaahi Muuse sii oo isku xoogiyey iyo Nabiyullaahi Haaruun oo Fircawn iyo aalkiisa la tusaay, oo fa arsalnaa calayhim aduufaana waljaraada waalqumala waldafaatixa waddama. Kolka aayaadkaas ayaga ana mar alla markuu cadaabka ku dhaco oo mid ayada ilen waa kala baxsan yihiin u yimaadaba, waxay dhahayeen: Muusow, Ilaahay noo bari, wuxuu kugula ballamay noogu bari, oo haddii cadaabkan nalaga maaragtay faydo waan rumaynayna. Markaas yuu maaragtay Muuse u baryaay. Markuu u baryo cadaabkii laga faydo unbay haddana meeshii ku noqonayeen, mana aynan rumaynayn, Banu Israa'iilna umaynan sii daynayn. Walamaa xiina xaalkii waqaca u dhacay calayhim dushooda arrisu cadaab, qaaluu waxay yidhahan: yaa Muusa, Muuse, udcu bari lanaa annaga rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa kiinu ku bari caahida uuba aliya waay badaas caahida uu ballamay cindaka agtaada uu kugula ballamay, oo muxuu yahay? Lain kashafta cannaa xagga naga arriza cadaabka haddaad naga faydo, lanu'minana rumaynaa rumaynaa laka adaan kuu rumaynaynaa, walanursilana dirnaan lakadaas haddana laantaas fiiri. Iimaanka markuu Ilaahay ku tacalluqo subxaana watacaala ba'a laga cabiraa, aamantu billah, aamantu lilahi ma surubi. Laakiin markii uu dad lagu dhejinaa dadka aamanta ah bilaahida adiga tabac waa loo raacin karaa, wa rasuuli ama birasuuli waxaa tiraaba. Laakiin markii banu aadam uu yahay laan unbaa la keenaya, way kala duwan tahay. Laantaas waxaa waaye bimacnaha tasdiiqii keenaysa. Lanu'minana laka kuu rumaynaa waay, oo waxaan ad keentaan rumaynaynaa oo adaan kuu rumaynayna. Walanursilana dirnaano macaka macaada bani Israa'iilaan diraynaa. Saas yay ma aragtay yay yidhaaheen. Falamaa xiina xaalkii kashafnaa an faydnu yiri Rabbi canhum xaggooda arriisa cadaabka aan ka fayno ilaa ajalin muddo intii laga gaaro aan ka fayno hum ayaga ilaa ajalin muddo intii ka aan ka faydni ajalka hum ayagaba baaliquuha ajalka kuwa gaara ay yihiin intii ka aan ka faydni idan waktigaasuma ayaga yankutuuna waa jebinayiin. Ee mar alla markii maaragtay duufaankii laga qaaday haddana waa ku noqdeen, jaraadkii markii laga qaaday waa ku noqdeen, qamalkii markii laga qaaday waa ku noqdeen, lafaatixii kolkii laga qaaday waa ku noqdeen, damkii markii laga qaaday waa ku noqdeen. Falamaa xiina xaalkii kashafnaa an faydnihi Rabbi canhum xaggooda arrisa cadaab ilaa ajalin muddo intii laga gaaro aan ka faydni ajalkaas hum ayaga baaliquuhu ajalka muddada kuwa gaara ay yihiin. Intii ajalkaa laga gaaro markaan cadaabkii ka faydnaba idan waktigaas hum ayagii yankutuuna waa jebinayiin oo iimaankiina waa diidayiin, Banu Israa'iilna ma diraayiin. Fantaqamnaa waa aaranuu yiri Rabbi markaas minhum xaggoodaan ka aaranay, fa aqraqnaahum waa maanshayn filyammi badda fiigeedaan ku maanshayn. Maxaa loogu maansheeyey? Biannahum bisababi annahum ayaga kadabuu biaayaatina aayaadkayna inay beeniyeen, oo wakaanuu ay ahaadeen kaafiliina kuwa halmaamay canhaa can ilaayaati halmaamay. Ee markaasee wajcaluu buyuutakum wala tawaatan waa la kala gadoomo, waa la kala quustay. Markaas iska sabraa la yidhi maarata Banu Israa'iilo, salaadiina tukada, kaniisooyinkoodana uga taga, meesha ha la kala joogo. Halkaa iyadoo la joogo yaa markaa Ilaahay Nabiyullaahi Muuse yaa la amray inuu ka dheelmiyo. Marka waa ka dheelmiye, waa kii ka daba kacay. Qisooyinka meelo badan ayada Qur-aanka sheeg lagu sheegay. Markaas baddii loo dilaaciyey, baddii Muuse iyo qoomkiisa ay gudbeen, Fircawn iyo qoomkiisa ay ka dabagaleen, meeshaasaa lagu baabi'iyey oo baddii lagu halaagay. Maxaa loo yeelay? Ilaahay aayaadkiisay beeni. Imise aayadoo loo keenay hadda beeniye? Kalyadi wa kalcasa wa kasiniin wa naqsi tamaraat waduufaan waljaraad walqumala waldafaadica waddama, intaan oo dhan waa ku gacan sayreen. Waxayna ahaadeen kuwa aayaadkaas halmaansan oona marnaba xusuusani. Fantaqamnaa minhum waa ka aranay. Intiqaamka saasay wadaadada ku laqbayn jireen, bimacnaa waa cadaabnay un waay. Ilaahay nin wax yeeli kara oo markaas uu ka soo aargudana ma jiro, laakiin waa iska aargudashada ninkii Ilaahay beeniyey aayaadkiisii oo ku kufriyey, marka asagana waa ciqaabaya. Fa aqraqnaahum waanu maanshaynay filyam badda fiigeedaan ku maanshaynay, baddiyaan ku halaagay. Maxaa loogu halaagay? Biannahum bisababi annahum Fircawn iyo aalkiisii kadabuu inay beeniyeen biaayaatinaa aayaadkanaga inay beeniyeen sababteed yaan badda ugu halaagnan ku maanshayn. Wa kaanuu inay ahaadeen sababteed canhaa can il aayaat aayaadka xaggooda haafiliina kuwa halmaansan. Wa awraqnaa waa dhaxashinay rabbi alqowma qoom aladiina qoomkii oo kaanuu ahaayeen yustadcafuuna kuwa la daciifsado la taag daraysto mashaariq al ardi ardada meela qorax ka soo baxyaalkeeda iyo maqaaribaha ardada qorax dhacyaalkeeda intaasan yaan hansiinay. Allatii ardadii oo baaragnaa aan barakayn fiiha ardada fiigeeda aan barakayn. Wa tamad kelimatu rabbika rabbigaa kelimadiisa taam noqoto kelimadii alxusnaa oo wanaagga badnayd calaa bani israa'iil israa'iil wiilashiisa korkooday taam ku noqoto bimaa sabaruu inay sabreen sababteeda bisababi sabrihim waa ay bisabrihim. Wadamarnaa waa burburinay rabbi maa kiyaan burinin kaana shaniga uu ahaa yasnacu fircawnu fircawn ku sameeya waqowmu qoomkiisi ay samaynaayeen taasaan burburinay. Wamaa kiina waa burburinay kaanuu ay ahdeen yacrishuuna kuwa buulalay oo dhisa wixii o dhan aan baabi'in. Wanuriidu an namuna waa tii aayadii kale ahayd moogtahay. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard wanajcalahum aimatan wanajcalahum alwaarisiin. Ee markii fircawn iyo qoomkiisa bedel lagu halaagay qoladii mustadcafiinta eeda la dhihi jiray uudinaa min qabli an taatiyana min bacdi maa ji'tana kuwii dhahay oo casaa rabbukum an yuhlika caduwakum uu nabiyullaahi Muuse ku yiri wayastakhlifakum fi lard fayandura kayfa tacmaluun. Yaa mashaariq alardi wamaqaaribaha la dhaxashay. Oo maxay tahay? Baytulmaqdis iyo Shaam iyo Masar intii o dhan ay qabsadeen. Ee ardadii aan barakayni ardada la barakeey waa Shaamaa layidhi ee Masarna waa barakaysanta. Kolka kelimadii rabbi oo wanaagga badnayd taasaa bani Israa'iil taam ku noqotay. Oo wanumakina lahum fi lardi siiyaa maaragtay yaa dhacdo waa la tamkiini. Maxayna ku heleen? Sabarkooda. Mar haddii lagu dhibo oo lagu isticmaarsado lagu dhibo aad ku sabarto, sabarkaa laftiisa ajiraad ku heli, ciribta dambena waad heli. Rabbi waa halaagnay waa burburinay waxay fircawn iyo qoomkiisa ay dhisayeen oy samaynayeen oo jeesh ahay wixii oo dhan waa la burburi. Wax alla wixii maa kaanuu yaxrishuuna waxay dhoobdhoobayeen oo xarishihii xunxunka ahay buulasha iyo isku xirxireen iyo dersadii waxyaalihii ay dhiseen, yacni wax xoog loo dhiseen iyo wax tabar daranoo dhiseen wixii o dhan waa burburinay rabbi. Wawarasnaa waa dhaxashinay alqowma qoom aladiina qoomkii kaanuu ahaayeen yustadcafuuna kula taagtarsado mashaariqal ardi aan dhaxashinay dhehe iyo maqaaribaha mashaariqal ardi arlada qorax ka soo baxyaalkeeda iyo maqaaribaha qorax dhacyaalkeeda dhulkii o dhan aan u dhibin. Allatii ardii baarakna aan barakayn fiiha ardada fiigeeda aan barakayn Shaam waa yidhaahanta. Wa tammat kelimatu rabbika rabbigaa kelimadiisaa taam noqotay kelimadii alxusnaa oo wanaagga badnay calaa bani israa'iila yay ku taam noqotay bimaa sabaruu ay bisababi sabrihim. Wadamarnaa rabbi waa burburinuu yiri maakii kaana shaniga u ah yasnacu fircawnu iyo qowmuhu ay samaynaayeen. Wamaa kiina waa burburinay kaanuu ayan yacrishuuna kuwa dhis. Wajaawaznaa rabbi waa gudbinuu yidhi bibani israa'iila albaxran gudbini. Fa atow way yimaadeen calaa qoomi qoom korkooday ku yimaadeen qoomkaasoo yackufuuna negi calaa asnaamin sanamyaalo korkooda ku negi asnaamtoo lahum ayaga u sugnaatay. Qaaluu waxay yidhaheen markaas yaa dhaha qowmu Muuse yaa Muusa Muusow ijcal yeel lanaa annaga ilaaha noo yeel kamaa sidii lahum kuwaanba ay ugu sugnaadeen aalihatun ilaah yaalo. Qaala Muuse markaa wuxuu yidhi inakum adinka qowmunaad tihiin tajhaluuna jahli fala ina haaulaa'i kuwaan asnaamta hays mutabbarun waxaa la halaagaa maakii hum ayaga fiihi maaga fiigiisa ayina la halaaga la baabi'ina wa baatilan waxaa buraya maakiyaa buraya kaanuu ay ahaadeen kuwaan oo asnaamta hays yacmaluuna kuwa camal falo waay. Kolka hee Muuse iyo qoomkiisii baddaa la gudbiyey. Ee baddii markii la gudbiyey yay waxay ku yimaadeen qolo oo asnaam haysato caabudi kancaaniyiin ay ahaanaa layidhi. Asnaamtaasna calaa suurati albaqari loo ay u ekayd waa meesha ay ka qaadan doonaan saamiriga samayntiisa shubhada meeshaasay ka qaateen leeh. Markaasay waxay yidhaaheen Muuse waxaad yeeli ilaahyay nimankaan leeyihiin bal annagana ilaahya noo samay. Bal fiiri nafta baatilka siday u jeceshooy uga ordayso oon looga karin. Kolkaasuu nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi war jaahiliinati kuwa kan waxa ay saaran yihiin ay ku sugan yihiinna waa wax la baabi'inayo, waa baatil, waa baatilkaasna waa maaragtay waxay haystaan oo dhanna baatil waay sidaas.
Waxaa jirtuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Maka uu furay oo Xunayn u aaday, yaa waxay mareen saxaabada la socotaa geed sidre oo weyn, geed gab ahoo hoos badan oo daatu anwaad la yidhaaho oo xarka iyo qaansaha iyo lagu xirxirto iyo maaragtay wiila laga tugaa ama geel ama arra adiga geela markiisa iyo waxaas geedaha ku xirxiran Soomaali Soomaarka qubuurta waxaasoo kale. Kolkaasay yidhaaheen nabiga, yaa rasuulallah, qoladan siday daatu anwaad u leeyihiin adink annagana daatu anwaad noo sameey. Markaasuu nabiga yidhi, wallaahi aladii laa ilaaha hayru yaan ku dhaartay, sidii qowmu Muuse ay Muuse u yidhaaheen unbaa tiraaheen. Ee maaragtay qowmkan waa waxa kan waa baatil. Wajaawaznaa, rabbi waa gudbinuu yidhi, bibani Israa'iila, Israa'iil wiilashiisii, albaxra, baddaan gudbinay. Fa atow, waa yimaadeen, calaa qowmin, qoom korkiisay ku yimaadeen, qoomkoo yackufuuna negi, calaa asnaamin, sanamyaalo korkooda ku negi, asnaamtoo lahum ayagu u sugnaatay. Ee qoomkaas waa Kancaaniyiin uu leeyahay, asnaamtaana calaa suurati albaqari ay u ekay. Qaala waxay yidhaheen, yaa Muusa, Muusow, ijcal yeel lanaa annaga ilaaha noo yeel, kamaa sidii lahum qoomkaanba ugu sugnaaday aalihatun, qoomkaaba ay ugu sugnaadeen aalihatun ilaahyaalo, annagana ilaahya noo samey, ilaah noo samey. Qaala wuxuu yidhi Muuse, inakum adinka qowmunaatiin tajhaluuna oo jaahiliin. Kolkay dad baatil ahaa haddaa aragta jahli, jaahiliinaatiin jahli aad haysa waa inaad ku caddayso. Meelaha qaar maxaabaad iyo leexleexad male. Ina haaulaa'i, kuwaan oo qoomkaan oo asnaamtan ku negi, mutabbarun, waxaa la halaagaya maakiyaa la halaaga, hum ayaga fiihi maaga fiisa ay yihiin, wa baatilun waa bura maakiyaa bura kaanuu ahdan yacmaluuna kuwa camal falaan, waxaanoo dhan waa baaba'ayiin. Qaala akayr allah, qaala Muuse wuxuu yidhi, akayr allah, ilaahay keyrkiis miyaanan abqiikum idin jerinaa ilaahan xaalas yahay, walxaal huwa rabbi fadalakum idin fadilay cala alcaalamiina, makhluuqa korkiisa oo idinka fadilay. Waid waqti yuu idin fadilay anjaynaakum uu yihi rabbi aan idinku ama wadkur xus waqti anjaynaakum aan idin korin min aali fircawn aan idinka korin, yasuumuunakum xaalay idin dhadhansiinaayiin su'aal cadaabi, cadaabka xumaantiisa, yuqatiluuna abnaa'akum, wiilashiinay dildilaayeen, wayastaxyuuna nisaa'akum, naagihiinana waa baaqi yeelaayiin, waa baaqi yeelaayiin, waa reebaayeen, waa reebaayeen. Wa fii daalikum kiinaasna balaa-unaa ku sugan, balahaasoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ahaad, balahaasoo cadiimin weyn. Kolka markay yidhaaheen ilaaha noo sameey, kolkay sugan kuwaan ilaahay u leeyihiin, war wuxuu yidhi, ma ilaahay keyrkiisaan ilaahnimo idinkaga jerina? Ilaahay soo adinka idin fadilay, ilaahayga idin fadilay maaha oo makhluuqa caalami zamaanima idinka fadilay. Xusa siduu rabbi waa idin korinuu yidhi, waa iltifaat waa noqonaysaa tafanunun fi lcibaarati id anjaynaakum. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, nicmadiyaa loo sheegaa, Fircawn aalkiisaa laydinka kori ayagoo idin dhadhansiinaya cadaab xumaantiis, oo cadaabka xun oo idin dhadhansiinaya muxuu yahay? Wiilashiinay dilaayeen, gabdhihiinana waa reebaayeen. Wa fii daalikum balaaun min rabbikum cadiima, balahaas min al aldaad uu ka mid yahay. Aldaad waa waxaa waaye laba macnoo iska soo horjeedo waay, oo labadaba hadda meeshan way ka suuroobi. Wa fii daalikum balaaun nicmaa ku sugan, waa korinta Fircawn iyo aalkiisii laydinka koriye waa nicmo. Balaa-un balaayaa ku suganna waa dhadhaminsiintii uu dhadhansiinayo cadaabka xun oo wiilasha uu dilayo, haweenkana uu reebayo. Taas ayada labadiiba way ku sugan tahay, oo balahaas musiibadaasna waa ku sugnayd, nicmadaasna waa ku sugnaatay oo maaragtay laydinka koriyey. Qaala Muuse wuxuu yidhi, akayr allaahi, ilaahay keyrkiis miyaan abqiikum idin jerina ilaahan min ilaahin idinkaga jerina? Ma yeelaayo waay. Walxaal huwa rabbi fadalakum idin fadilay cala alcaalamiina, makhluuqa korkiisa idinka fadilay, ee caalami zamaanihim waay. Waid anjaynaakum, wadkur xus ama wadkuruu xusa dhe, id waqti anjaynaakum aan idin korini min aali fircawn, Fircawn aalkiisaan idinka korinay, macahum maca fircawn, yasuumuunakum xaalay idin dhadhansiinayiino su'aal cadaabi, cadaab xumaantiisa idin dhadhansiinayiin. Oo cadaabka xun ay dhadhansiinayen maxay tahay? Yuqatiluuna waxay dilaayeen abnaa'akum, iska maadliyeen, wiilashiinay dilaayeen, wayastaxyuuna waa reebaayeen nisaa'akum, naagihiinana waa reebaayeen. Wa fii daalikum kiinaas balaa-u nicmaa ku sugan, waa meesha korinta. Wa fii daalikum kiinaas balaa-u nicmaa ku sugan, waa meesha korinta. Wa fii daalikum balaa-un musiibaa ku sugan, waa meesha wiilasha la dilaa gabdhahana la reeba. Balahaasoo miduu ka ahaadaba min rabbikum rabbigiina xaggiisa ahaada, balahaasoo cadiimun weyn.
Wawaacadnaa Muusa 30 leylata. Wawaacadnaa rabbi waa la yootanuu yidhi Muusa 30 30 leylatan min leylatin habeene ah. Wa atmamnahaa waa taam yeelnay 30kii bicashrin tobanaa ku taam yeelnay. Fatama miiqaatu rabbi 40 leylatan u tamimi. Wa qaala Muusa wuxuu yidhi liakhiihi, wuxuu yidhi Haaruuna ahay, ukhlufnii fii qowmi, qoomkayga khaliifa igaga noqo oo lasi joog, wa aslix sug, walaa tattabic ha raacin sabiila almufsidiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waaalihi wasaxbihi waman waala wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Walamaa jaaa Muusaa limiiqaatina wakallamahu rabbuh. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa insha allahu maanta. Waa aayadda 143 oo Suuratul Acraaf ka mid ah, 143 uu raqamkeeda yahay oo Suuratul Acraaf ka mid ah. Walamaa jaaa Muusaa limiiqaatina. Ayadihii hore waxaan haddaan dib ugu yar noqonoon isku xirno, sida culamaau tarbiya ay yidhaaheen, dersiga cusub iyo kan hore waa in la isku soo xiro. Wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxra ahayd, baddaa la gudbiyey Fircawn iyo qoomkiisiina, baddaa lagu halaagay, Banu Israa'iilna waa laga bixiyey. Markaasay mareen qolo oo ma aragtay asnaam caabudaysa. Kuwaas waxaa la yidhi Kancaaniyiinay ahaayeen, asnaamtana calaa suurati alabqaar lo ay u ekaayeen. Waa meeshii dibiga ka qaadan doonaan fikirkiisa. Kolkaasay waxay ku yidhaheen Muuse, waxaad noo yeeshaa ilaah siday kuwan ilaah u leeyihiin. Nicmadiiba waa iloobeen, haddaa badda laga soo kori. Qaala Muuse wuxuu yidhi innakum qowmun tajhaluun, war jaahiliinaati niman yahow. Waxa ka nimankan ay caabudayiin waa wax oo mutabarun maahum fiih, waxay ku sugan yihin waa la halaagaya, waana baatil, baadilun maa kaanuu yacmaluun. Kolka Ilaahay kayrkiis, qul khayrallahi miyaan abqiikum idin jirina ilaahan min ilaahin idinkaga jirina, wal Ilaahay kayrkiis miyaan ilaahnimo idinkaga doonaa? Waa kuwaan asnaamtan hadda aad leedihiin hanaloo yeelay ilaah siday kuwaan ilaah u leeyihiin. Isagoo Ilaahay makhluuqa idinka fadilay ayaa caalamii zamaanikum. Tafdiilkaasna wuxuu ahaa inuu shukri maaragtay aada la timaadaan ood ku mahadisaan, inaad maaragtay ilaah la caabudaan ma aha ilaahyo kale. Xusuusta ayadana wadkuruu idan anjaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab. Yacni Ilaahay waxaan idinka korinuu yidhi Fircawn iyo aqoonkiisi, ayagoo cadaabkan u xun idin dhadhansiinaya, wiilashiina dilaya, gabdhahana reebaya. Kolka korintaasna waa nicmo, wa fii daalikum balaaun nicmo wa dilkaa wiilasha dilayana waa musiiba ayadana. Wa fii daalikum balaaun, balahan ama awalaan dhiri waayo asmaada daat, yani laba macno islid ah iyo labada mar isla keeni, labada way keeni, balaaun min rabbikum cadiim. Kolka wuxuu yidhi markuu sidaas yidhi way yeeleen, way ogaadeen, way hoggaansameen. Kolka waa sidii daatu anwaaq nabiga markuu Xunayn saxaabada ula baxayba, geed sitir oho weyn oo qolo ay caabudaysay arkeen oo xarki iyo ay ku xirxirteen. Markaasay yaa rasuulallah ijcal lanaa kamaa lahum daatu anwaaq, kuwaan siday daatu anwaad ila noogu xiray. Kolkaasuu yidhi wixii bani qowmu Muuse ay Muuse ku yidhaheen tabtiyaad keenteen uu yidhi. Kolka baatil waa nabiga saas u sheegay, ayana waa yeeleen. Calaa kulli xaal waa la gafayaa, awliyaa loo yeeranaa, qabriyaa la dhisaa, waxbaa lagu xirxiraa. Shaydaanka ma ogtahay iyo nafta isla shaqaynaya oo nafta waa jeceshahay, waxaase waa nafsiga. Laakiin markii lagu baraarugiyey inaad ka reebtoonta la rabaa. Saxaabadii nabigeena siday u reebtoomeen oo qowm Muusena u reebtoomeen. Wawaacadnaa Muusa 30 leylata. Wawaacadnaa Ilaahay waa laba yabootanuu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse, 30 30 leylatin min leylatin habeene ah. Wa atmamnaahaa 30kii waxaan ku taam yeelnay bicashrin 10. Fatama miiqaatu rabbi, Muuse rabbigiisa waqtigiisii wuxuu taam ku noqday 40 40 leylatin min leylatin habeene ah. Wa qaala Muusa markaa wuxuu yidhi liakhiihi walaalkii wuxuu u yidhi Haaruuna ahay ku bayaani, ama Haaruuna wuxuu u yidhi oo bedela calaa niyati takraari alcamal u qaba, calaa niyati takraari alcaamil. Ukhlufnii fii qowmi, qowmkayga khaliifa iga sii noqon lasi joog, wa aslix suubi, walaa tattabic ha raacin oo sabiililmufsidiina, kuwa wax fasaadiya jidkooda ha raacin. Kolka Ilaahay matalan insaxa tacbiiru, kolkuu nicmadii maadigahayd u dhameeyey oo Fircawn iyo qoomkiisii u halaagay ayagana ka koriyey, yuu Ilaahay haddana subxaanahu watacaala nicmadii sharciga ahayd inuu u taam yeelo oo adabiga ahayd taasuu Ilaahay la doonay oo kitaabkii Towreed ahay uu ku soo dejiyey. Markaasuu Ilaahay 30 beri miiqaad, 30kaa beri inuu soomo siday riwaayaadka mufasiriintu u badan yihiin.
30-kaa markay timaadana uu yimaado, kolkaasay bilixashajar ay ku leeyihin geed oo maaragtay intuu ka goostay mayrax iyo mayraxdii ku rumayday, markaasaa la yidhi 10 ku buuxi, haddana 40 sidaasay ku noqotay. Kolka waktigaas inuu waqci masalan loo hiloobo towreedda qaadashadeeda, kitaabkaas soo qaadashadiisa, oo Muusena u hiloobo, qoomkiisana u hiloobaan, oo muddadaa la qabanayo sidaas. Muddadaas mufasiriinta hadal badan ay sheegayeen, waxay leeyihin 30-ka 30-ka Dilqacda waa 10-ka lagu taam yeelayna waa cashru Dilxija, kolkaas 40 ay isku noqon. Kolka yowmu naxriga oo Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi oo Nabi Maxamed oo diintiisa loo taam yeelay oo la yidhi alyawma akmaltu lakum nicmatii wa atmamtu calaykum, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, tiiya asagana ay nicmada u taam noqotay. Wawaacadnaa mufaacala waa yacni Ilaaha u yeedhay, asagana waa ogolaaday. Wacdiga labada dhanba waa ka dhaxay. Muuse 30 30 kaasaan maaragtay yaan la yaboohtanay leylatin min leylatin habeena ah, wa atmamnaahaa 30-kiiyaan bicashrin 10 ku taam yeelay. Fatama miiqaatu rabbihi, Muuse rabbigiisa waqtiyeyntiisii waxay ku taam noqotay, waa taam noqotay 40, 40 ay taam ku noqotay leylatin min leylatin. Ee Muuse markuu tegayo waa inuu qoomkii maaragtay uga tagaa ballan. Kolka Nabiyullaahi Haaruun uu la sii ballamay, wuxuu yidhi adiga qoomkii la sii joog, qoomkana waxaad yeelaysaa suubi oo sidaan aniga wax ugu qaban jiray ugu qabo, dadka mufsidiinta ana ha raacin. Ee wuxuu leeyahay meeshaa Nabiyullaahi Haaruun waa nebi oo Ilaahay uu doortay, kolka ma raacayo, laakiin min baabi ta'kiid iyo xirsan iyo wakhayratan cala addiini wadacwati u yeelay. Wa qaala Muusa wuxuu yidhi liakhiihi walaalkiis Haaruuna ahay bayaan haddaa rabto ama Haaruuna wuxuu u yidhi ukhlufnii fii qowmi, qoomkayga Khaliif igaga noqo, macnaa la sii joog meesha anigaa joogi la sii joog adiga. Wa aslix suubi, walaa tattabic ha raacin sabiilalmufsidiina kuwa wax fasaadiya jidkooda ha raacina, iska ilaali, sidaasuu ku yidhi. Walamaa xiina xaalkii jaaa Muusa uu yimid limiiqaatina uu yimid oo wakalamahu Muuse rabbuhu rabbigiisa uu la hadlay, qaala Muuse wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigeenu arinii itusi, ay nafsadaada waay, andur ilayka ku fiiriye ah, arinii itusi ilayka adiga intii ka andur fiiriye ilayka adiga aan ku arkay. Qaala rabbi wuxuu yidhi lan taraanii ima arkaysid, walaakin indur fiiri ilaljabali duudka intay ka afiiri, fa in istaqara hadduu sugnaado makaanuhu meeshiisa ku sugnaado, fa sawfa hadda kadib yaa taraanii aad arki doontaa. Falamaa tajallaa rabbuhu Muuse rabbigiisii markuu daahiray uu muuqday liljabali duudkii uu isu muujiyey, jacala rabbi waa yeelay hu duud urursan. Wakhara Muusa Muusena waa hoobtay saciqan xaalas ay kula miir daboolay. Falamaa afaaqa Muuse markuu miraabay qaala wuxuu yidhi subxaanaka ey tasbiihana laka kuu sugnaatay rab, tubtu waan soo noqday ilayka adigaan kuu soo noqday, wa ana anigana awal almu'miniina inta rumaysa kuwii kana horreanahay ay min bani Israa'iila, saasay ku fasiraan iyo keyrkeeda. Kolka Nabiyullaahi Muusa markii 40-kii u dhammaatay oo miiqaadkii u yimid oo Ilaahay ula hadlay, muxuu kula hadlay? Waxyigiiyuu kula hadlay, amar waxbuu faray, waxbuu ka reebay. Markuu Muuse Ilaahay hadalkiisa maqlay yay naftiisa waxay u hilowday bal inuu haddana isaga laftiisaba arko. Kolkaasuu Ilaahay ka baryo wuxuu yidhi inaan ku arkaan rabaa, indhaha aan ku saaro daatadaada. Kolka Ilaahay wuu ka anfiyey, wuxuu yidhi lan taraani ima arkaysid, laakiin buurtan oo duurka laleeyahay buurtaasaan isu muujinaya fiir. Ee buurtaasba haddii kolkaan isu muujiyo uu meeshiisa ku taagnaado kolkaas waad i arki, laakiin hadday buurtiiba burburto oo ay carro shumaysan noqoto, adiga buurtaa kaa xoog badnayd, kaa weyneyd oo kaa adkayd, anta min baabi awlaa ima xamili karaysa. Maxaa yeele kutubihii mutaqadimiinta waxaa ku sugnayduu yidhi filkutubi mutaqadima yaa Muusa inahu lan yaraanii xayun ilaa maata walaa yaabisun ilaa tadahdah. Yacni mid xaya ima arko ilaa waa dhimana, mid uma arko oo angegan oo naf lahayna ilaa waa burura. Walamaa jaaa Muusa markuu yimid uu yidhi rabbi limiiqaatina, waktiganaga uu ku yimid oo wakalamahu Muuse rabbuhu Rabbiga ula hadlay, qaala wuxuu yidhi Muuse rabbi yaa rabbi rabbigeenu andir arinii itusi ilayka adiga intii ka andur fiiriya ilayka, tanaasaca waa ka dhigi karta adiga intii ka aan ku fiiriye. Qaala lan taraa, lantaasay isku haystaa. Kolka lantaasay muctasilada ninkan laleeyahay ma aragtay Zamakhshari lanta wuxuu leeyahay waa nafyi Ficilka mudaaric xadadkay anfinaysaa istiqbaal ah oo ta'biid ah. Kolka muctasilada waxay usoo deliishanayeen inaanan maaragtay Ilaahay aakharana lagu arkin, jannadana lagu arkin. Kolka middaa waxaa diideysa axaadiis badan iyo aayaado yaa ku soo arooray in ahlu jannaha ay Rabbi subxaanahu watacaala daarul aakhirati ay ku arkaayeen, oo wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadir, ilaa rabbihaa naadir, wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbihaa naadira, taasaa ka mid a. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, oo gaaladiyaa laga xijaabaa, kolkaa mu'miniinta u arkaaye. Axaadiistii kaloo mutawaatirka ahayd oo qoraxdaas ama dayaxaasoo 14aadka qoraxdoo saxaab idinka xigin, sidaasoo kale aad Rabbi u arkaysa. Idan lan taraanidan waxaa waaye ma arkaysid, yacni waa fi dunya, yacni adduunyadan waxaan idiin abuuray si adnaan ma aragtay adnaan quwad adnaan Rabbi aad ku xamilaynin aragtidiisa. Laakiin markii aakhire la gaaro jannada, ileen jannada leyl abadaa la idiin abuuray, markaa quwadaa Ilaahay idin siina aad ku xamili karaysaan aragtideeda. Sidaasaa lagu oo lan taraanidan hadda ta'biid haddaad ka dhigto, yacni fi dunya waay. Qaala Rabbi wuxuu yidhi lan taraanii arki maysid, walaakin kalkeeda undur fiiri ilaljabali, duudka intay ka afiiri, fa in istaqara duudkii hadduu makaanahu hadduu sugnaado makaanahu meeshiisa ku sugnaado, fa sawfa hadda ka bacdiha taraanii aad arki doontaa. Falamaa tajalaa rabbuhu, Muuse rabbigiisii markuu muuqday liljabali dhagaxii u muuqday, jacala Rabbi waa yeelay hu jabalkii dekan. Muuse markuu arkuu yidhi walaakin indur ilaljabali yaa la yidhi, ma ogtahay dayaxa fiiri yaa layidhi, dhagaxa fiiri. Dhagaxiya wuxuu arkay kol wuxuu leeyahay wuxuu noqday haa'ilan ramalan haa'ilan, bacaad shumaa noqday. Kolkee dhagaxa waxaa ku dhacay markuu indhaha saaray Muusena saciq. Saciq macnaheeda macnaha meeshan waxaa waaye maqshiyan caleyh, maxaa falamaa afaaqadaana tusinaysa siduu Ibnu Cabaas ku fasiray. Maanta haddii la yidhaaho saciqna bimacnaa maanta way noqotaa, wanufiqa fi suuri fasaciqa man fi samaawaati man fi lardi, yaa dhintay waa ilaa man shaa Allah, uma nufika fiihi ukhraadaas dambe waa tusini middaa inay mowd ahayn. Fakhara Muusa, Muusena waa hoobtay saciqan xaalas yahay ku miirbeelay. Falamaa afaaqa, markuu soo toobo keenay, markuu soo miyirsaday, markaasuu istikfaarsaday oo Rabbi usoo noqday oo subxaanaka u Rabbi u hufay oo is yiri adaan kuu soo noqday, waxaana ka soo toobo keenay wixii aan su'aalay oon inaan su'aalo owle ay ahayn. Awalulmu'miniinaan ahay, mu'miniintan waxaa lagu fasiraa awalulmu'miniin, mu'miniin waa ka horreysuu yidhi, laakiin awalu man aamanaan aniga uhuu yidhi inaan Ilaahay maaragtay adduunkan ruux banu aadana uu ku arki karin, ama awalulmu'miniina oo min bani Israa'iil ah, taasna ayadana waad dhihi kartaa. Wa ana aniga awalulmu'miniina, mu'miniinta kan u horreeyaan ahay, sidaasuu yidhi nabiyullaahi Muusa. Qaala Rabbi markaa wuxuu yidhi yaa Muusa, Muusa, innii aniga istafaytuka waa ku doortay calanaasi dadka korkiisaan kaa doortay, birisaalaatiyaan kuu doortay wa bikalaamiyaan kuu doortay, fakhud qaado maa aataytuka kaan ku siiyey qaado, wa kun ahaw min ashaakiriina kuwa mahdiyana ka mid ahaw. Ee tacwiid waa wile, wallaahu aclam. Kolkii nabiyullaahi Muuse Ilaahay aragtidiisii ma aragtay loo diiday, yaa la siiyey markaas, yaa la siiyey masalan waxyaa la siiyey, xigmaa la siiyey, munaajaadaa la siiyey. Wa katabnaa lahu fi lalwaaxi min kulli shayin mawcidata, alwaaxdaasaa la siiyey oo wax kasta loogu qoray. Qaala Rabbi wuxuu yidhi yaa Muusa, Muusa, innii aniga istafaytuka waa ku doortay cala annaas ee calaa bani Israa'iila waay, waa ka minacati alcaami wa iraadati alkhaas. Banu Israa'iil adigaan kaa doortay, maxaan kuu doortay? Birisaalaati, waan ku diro rasuulkayga aan diray yaa tahay, iyo bikalaamihi hadalkiisa. Ee kalaamidaas maaragta Muusa kaliimullahi sidaasuu macruuf ku yahay bayna ikhwaanihi almursaliin, oo asaga inuu Ilaahay la hadlay midaasaa gooni Ilaahay ugu sharafay. Wabikalaamihi hadalkii aan kuu doortay, yacni biduuni waasitatin, ayadoo wax noo dhexeeya la arkin aan kula hadlay. Fakhud qaado ma aataytuka kaan ku siiyey oo xigmadaana oo waxyigaana oo munaajaadkaana qaado. Wa kun ahaw min ashaakiriina kuwa mahadiyana ka mid ahaw, oo waxa aan ku siiyey Rabbi ku mahdi, qawlan wa ficlan wa camalan intaba. Wa katabnaa waa dhignay Rabbi lahu limuusaa fil alwaaxi waxaan ugu dhignay looxyaalo min kulli shayin xaal ay ka mid tahay mawcidatan aan u dhignay, iyo wa tafsiilan kala bixin likulli shayin la kala bixiyo. Fakhudha.
Qulnaa waxaanu ihi fakhudhaa qaado alwaaxdaas biquwatin xoog ku qaado, waamur qowmaka qoomkaadana far ya'khuduu qaateen biaxsanihaa alwaaxdaas mideeda wanaagga badan qaate ah. Sa uriikum waa idin tusinaa daara alfaasiqiina, faasiqiinta daarteediiaan idin tusin doonaa. Ee meeshaan hee alwaaxdan ayida ah waa hiya tawra, saasay tafaasiirta barkeed leeyihiin. Tafaasiirka barkeedna waxay leeyihiin qabla tawra, Tawreed intaan la siin horteed yaa alwaaxdan la sii siiyey. Kolka munaajaadkaasaa lagu soo siiyey alwaaxdan. Alwaaxdaasna waxaa lagu dhigay mawcido waano kaasaa maaragtay iyo tafsiil likulli shayin kaasaa loo dhigay. Qaadaana la yidhi xoog ku qaad, qoomkaadana midda wanaagga badan far oo alwaaxda ka mid a, faasiqiinta daarteedana waa lagu tusin doonaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.